Dabadeed waxaan usoo fadhiistay dhowr qodob oo muhiim ah. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Markaa xiga, waxaan u mahad celinayaa magaalada Muqdisho xukuumaddeeda aan aad u dhaliilo hal shay oo aan soo jeediyey oo ay wax ka qabteen, waa xariggii daydayga dadka waalan ee siyaasadda dhex galay ee xanuunsan, ninkii mingiska tumi jiray ee caqliga ka xanuunsanaa ee wixii Soomaali Somaliland lahaa, muxuu ahaa waxa magaciisii ninka la yiraahdo, baalkii aad mooday gafanaha hooley, baalkii mingiska tumi jiray ee ku mamay ku wahashay risaaqad siduu u baryaysigii iyo tuugsigii uu ka galay si xun wax doon iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ku falaado, naf ka raadiyo, ku tuugsado, in uu dadka reer Muqdisho caayo oo uu ka dhigo ama beesha Hawiye in uu ka dhigo dad dhaqan xun, Soomaalinimada cadow ku ah, inay kala gooyaan doonaya. Yacni waxa noocaas ahaayo uskagi noocaas ahaa ee aan codsaday ee kiliibkii aan duubay ee ahaa maxaa Muqdisho looga mudaaharaadaa, Muqdisho wuxuu ahaa sidee laysu qabadsiinayaa in Muqdisho looga xafladeeyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed oo dhashay, in dhulkeennii la iibiyo oo Itoobiya laga iibiyo dhashay, maxaa looga mudaaharaadaa iyadoo oo looga xafladaynayo oo ay uga xafladaynayaan Daar Calasow, ay uga xafladaynayaan bahalkii muxuu ahaa isha kii bahalka xumaayo daydayga, kii dumarka iibin jiray, dumarka ku iibin doonayay hablaha Muqdisho, ay yidhahdeen war hooyadaa waseena iibin maysa, tag dayuusyo fataaliyahow ina saajin, iyadoo oo ay kii waalaa ee jinni jinka tumi jiray marna geedka ku xiraa hooley iyo wixii lamid ah iyo naago waalanay ay uga xafladaynayaanoo ay dhex joogaan inta Hargeysa adaan soo noqonayaanoo waxay iibinayaan noocaas yihiin. Sidee bay ku dhacdaa in Muqdisho haddana laga mudaaharaado? Sidaas la isu qabadsiinaya. Kelmaddii ayada ahayd in aad dhegaysateen, in aad xirteen, inaad kuwa kale sugaysaan, inaad kafal celisaan, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa wanaagsan haddaad qabataan, waa idinkaga mahad celinaya, waa idinku ammaanaya weliba. Waa waxa xun waxaan diidanahay, waxa fiican ma. Haddana waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo kala goynta ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah, waa khiyaano qaran, waa dembi, waana in jeelka la dhigaa. Maxaa jeelka loo sameeyey? Waa maxay dembiga ka weyn? Dembiga ka weyn dalkaas, yacni midnimada ummadda Soomaaliyeed wax loo dhigo. War alaab laxdayba qof baa lagu xiraya, dahab yaroo laxday iyo faraanti laxday iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay kaba laxday iyo baa dad loo xiraya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed nin inta shaal usoo qaato oo koofi usoo gashta ku ximaayo afka loqoshkaa lahaa iyo nacaska ahaa oo dir dir baan ahay lahaa, kaas markaad aragtaan waxaad ku samaysaan, weliba waxaad ku xiraysaan haddii ay jiraan xarun loogu talagalay dadka dhaqanka xun leh ee isu taga, kuwa isu taga halkaa ku dhex waa waxa loo tagay meelaha ku xira, nooca noocaasa ku xira. Iyo naagtaad aragtaan, ninkaad aragtaan, waa in la abaal mariyaa. Dembiba dembiga uu ka xun yahay waa inaad meel kasi meesha ugu xun ku xirtaan. Qofka midnimadii ummadda Soomaaliyeed u bareeray, nin shaati xaday isku meel yaan lagu xirin. Meel aan dad qof muslima lagu xirin ku xira. Muslimna maahan, dhaqanna male, diinna maahan, namana ahayn. Intaasaan uga gudbaya.
Waxaan rabaa inaan qodob kala soo qaato. Waxaan aad uga xumahay, aad waxaan uga xumahay. Maya, intaanan halkaa gelin horta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, nacayb iima kaa hayo, inaa abtigaybaa tahay, inaa adeerkaybaa tahay, ehel baynu wadaagnaa, laakiin hadda ma ihid. Hadda waxaa tahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Aragtidaasaan anugu kaa qabaa, sida aan dowladnimada u aqaanaa saas. Markii aad madaxweyne aadan ahayn aan wax isu nahay, waxaa kale ee ehelka ah isu nahay. Hadda waxaan kaa rabaa dowlad Soomaaliyeed sidii aad u dhiqi lahayd, dalkayga sidaad ugu shaqayn lahayd, kitaabkii aad martay siduu ahaa inaad u gudato. Waa kaaga mahad celinayaa ficilka ii muuqda, af ima deeqe, ficilkaa i deeqa, ficilkii golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo adigu waxay aad tirahdeen iyo waxaad qaadateen iyo inaad saxiixday oo kiliibkayga shuruudihii muxuu ahaa 4 kiliib ka hor oo aan duubayey iyo 3 waxay yihiin maqaaneen ee aan shuruudaha ku waxay Xasanow hadday kaa daacad tahay deg deg u saxiix xeerkii ka soo baxay labada gole, deg deg u saxiix. Inaad saxiixday waa kaaga mahad celinaya. Waxa aan rabaahina waa ficilka, hadal anigu kaa yeeli maayo, masaajid dad la gashaanan kaa yeeli, baarlamaan dad la gashaanan kaa yeeli, laakiin ficilkaasoo kalean kaa yeelaya. Waa kugu qaatay ficilkaas, ficilkaasaan madaxweyne rabnaa. Dalkan kufay ee kubka ka jabay ee kaban waayey ee ficii kacay baan doonayaa inaad daacad ay kaa noqoto, inaad kiciso. Waxa aan kugu maagayo ee aan kugu caayayo ee aan kugula diriirsanayo, de qof cadaawad aad, qof aad la diriirsan tahay amaani maysid. Waxa aan kugula dirinayahay nacayb kala maaho, igu wallaahi magaca allan ku dhaartay, waa dhaliila ii muuqda oo iga kaa muuqda oo marka intaan caroodo aan hadalkayga wax ku daro, markaasaan naftirkaygu isleeyahay hawa meel ka dhac. Laakiin carada wax laga caroodo dalkaagii, yacni hadal ma aaminayo, ficil baan rabaa, kaasoo kalaan rabaa. Cadowgan inaan iska dhicinno kala gooyaha. Waad og tahay mudane madaxweyne, in badan baan ku celceliyay oo Xasanow, Somaliland waxa la yidhaahdo maxaad maanta kala hadlaysaa? Maxaa agyaalla heshiiskan? Maanta waad ku ceebaysan tahay, waad og tahay. Maanta adigii baa lagaa laalaabaa, Xasanaa ka dambeeyaa laleeyahay. U jileecsanaanta, jileeca noocan ah oo aad caadaysatay oo dekadii Berbere adooy madaxweyne, oo tan haddana aad arkayso, war nimankani ixtiraam shuqul kuma laha, maba taqaanidba. Nimankan aan tolka nahay Habar Gidir baan waxaan ku aqaanaa markay Isaaq maqlaan baa futadu intaasi dalooshataa. Ho wallaahi oo bilaah, sheeko yaroo waxay yaqaanaan Isaaqu, Habar Gidir baa ugu wanaagsan Hawiye oo ma garanaysa Jenaraal Caydiid. Markaas baashii baa kala qaadmaysa, bari weyn baa ka soo baxaysa iyo naaso waaweyn iyo kuwa waaweyn. War nimankana ma taqaanaa, inaad taqaana jileeca noocaasa looma baahna. Nimankani cidda wuxuu yidhi hadda ka hor habeen annagoo meel wada fadhina, wallaahi oo bilaahi lalay beridiin sheegay, inkastoosan weedhana iminka meesha qaban, haddana nin baa yidhi Isaaqa, ilaahayow yaa Habar Gidir dumar nooga wada dhigaa waa ku dhufan lahayn. Markaasaan kuli waa maxaad uga jeedaa? Markaasuu yidhi waa nin siday noogu jilacsan imaanad arag. Jiljilaaca noocan ah waxa weeye inuu ka fiican yahay u qabaa ninka Isaaq, inuu ka fiican yahay ninka Hawiye, ninka muxuu ahaa sheeg nimanka la Habar Gidir oo aaminsan waa dadka ugu jilacsan. Markay Isaaq arkaan sababta ay u jilcaan ma sheegi karaan. War maanta oo kale jiljilaac looma baahna, waxaana waa dalkeennii, waa hee dalkeennii. Nimankan ina Kaahin la yidhaahdo, Kaahin Faruur iyo Muuse Biixi iyo waa dad saqajaan ah. Saqajaan haddaad u jilacdo waa ku fuulayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne, nimankan waajibkaaga inaad ka gudata keliya ku bannaan. Oo muxuu yahay? Waxaa lagu dhaariyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo ka hor timaadaahi mar kale waa kuu cadow, waa cadowgaaga.
Cadowgaaga waxaad u salaaxdo, waxaad u barbarido iyo wax kugu kalifi karaa intuuba ma jiraan. Maxaad baryadooda maxaa ku geliyey? Maxaad baryadooda maxay maanta hayaan? Maad Laascaanood gobollada waqooyi haddii la yidhaahdo, maad Laascaanood kala hadashay, maad reer Laascaanood iyo garaadadan iyo Firdhiye war maad kala hadashay? Haddii iyagaaba sii burburaya iyagaas, maad Boorama maalgelisay? Horeyna waan ku iri, in badan baa ku iri, dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysato. Iminka taasay ila qaateen, anigoo anay wada dhegaystay ma lihin, laakiin hadalkayga intii dhegaysatan hadalkaygu waa laga waaqic, inta kalena fikirka igu jira ku jira oo dhinacooda u qaateen. Intaan dhegaysanay naftirkeeda waxaa laga yaabaa inay iyaguna dadka, laakiin waa wax inay iyaguna fikirkooda ay tahay, laakiin waa isla qabnaa. Awdal waa in aad abaabushaa oo aad u abaabushaa wixii aad u dhaaratay ummadda Soomaaliyeed inaad madaxweyne u tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudaheeda, taasaa laguu dhaariyey. Cid allaale ciddi ka hor timida marka waa cadowgaaga. Ciddi kaabaysa ee taas ka soo horjeeda waa inaad kaabtaa, ciddii ka soo horjeedana waa inaad la dirirtaa, waa inaad ka joojisaa deeqaha caalamiga ee muxuu ahaa, ileen dee dushay noo soo maraysaayo inaga, yani waa inay dowladda soo marto. Inaad fududaysan maaha, inaad fududayso, in aad fududayso ama fududaysato, de waxaad fududaysanaysaa waxaad u dhaaratay waxaan ahayn. Adigu cidda xil kaa saaran yahay waa ciddii waxaad u dhaaratay ogol, waxaad u dhaaratay inta ka soo horjeedaa helaa waa inaad la dirirtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan uga mahad celinayaa oo aanan weligay ilaabayn sidii uu waxa la yidhahda maamul goboleedka ee waa layska qaraabanayaa lahaa, kii ugu daacadsanaa baa yidhi waa layska qaraabanayaa, dawaana tay wada qaraabanayeen, inuu albaabada ka soo xiray sida dowlad noola dhaqma yidhi jaarka ogeedana Etoobiya Cabdiweli Cali Gaas iyo xilligiis iyo xasuuso oo kuwii Etoobiya iyo Kenya saad aragtay. Hadda Muuse Biixi sidii haddana kusoo noqday, waa arkaysa, waa kii abayoba la shiray in dhulka la iibsadaa lasoo raaciyo gumaysigii soo geliyo. Waxaasoo dhama waa jilaaciina, waa jilaacaaga. Anigu waxaan lahaa waa ka daacadnimo darro. Xasan isagaa la qaba Muuse Biixi baalka waxaa la qabaa Cumar Carte, baalka muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin haddana ficilkan kale haddana muujiseen way isu kay geli weyse, ma dhici karto. Haddii marka aadan la qabina oo aadan taas la ahaynina, Xasanow, weliba Fiqi iyo waa kuwii hadda lahaa waa ogeyn inuu Addis Ababa u socdo, laakiin waxaan idhi waxyaabaha qaarkood oo soo saxiixay adinkoo og. Hadda hal dood baa u furan ninka la yidhahdo Muuse Biixi Dameer. Waxaa u furan maalgashiga waa noo soo fasaxeenoo waxay yidhaahdeen dowladda waxaan ku heshinay Ismaaciil Cumar Geelina uu markhaati ka yahay wixii maalgashiya ee nolosha ku aadan oo u fasaxan. War waxaasi wax shaqaynaya maaha. Dekadii Berberaad marka hore ku fududaatay, dadkana sheeg inaad dekedaa Berbera de marka aad saxiixday u sheeg wax weyn maana oo waxaan islahaa noloshu nololaha ka soo gasha dheh qurxi. Waa qodob. Qodobka kale, madaxweyne, afkaaga iyo ficilkaagu ha is yeeshaano. Kitaabkaad martay xasuuso, cadaabta Alla ka baq, sharafkaaga soo celi, na tus ishaleeshiinta afkaaga iyo ficilka wixii aad qabatay oo tan hadda aan arkay ahna oo ku mahadsanta oo saxiixaas aan codsannay oo na tus aan ku lahayn haddaadan qayb ka ahayn saas samee, saas samee. Marka shuruuddii ugu horeysay waa shan shuruudood bay ahayn, mid waad gudatay, afarta kalena xilligoodan kusoo celcelin doonaa haddii la yidhahdo.
Madaxweyne, waxaad u dhaaratay fuli. Dalkan aan leenahay inaan kula xisaabtano xaqa baan u leenahay, check and balance. Waxaan kale naga daa, muxuu ahaa, isheeg ee aan u aragna madaxweyne muxuu ahaa waa samaynayaa, anayna ugu dhammaanaysa oo samaysanaya. Dalkan aan wada leenahay, madaxweyneaad noo tahay, kitaab baad noo martay, mas'uuliyad baad noo haysaa, waynu ku wada daawanaynaa, ficilkaagaan eegaynaa, hadalkaagaan eegaynaa. Hal qodob ima dhaafo oo wallaahi ah, dhinac walbaan kaa eegaa, body languagekaagaan eegaa, hadalkaagaan eegaa, waxaad qabataan eegaa. Macnaheeduna maxay tahay? Inaan adigu ku diidana maaha, laakiin dalkayga baan doonayaa inuu kaco, adiguna waxaa tahay ninkii inuu kiciyo laga doonayo. Marka af si u dheh, ficilkana ficil seexday ha ahaado. Taa madaxweyne waa waxaynaan aqbalin. Marka waxaad yeeshaa aan ku jeclaano oo kuwa iska naaclayaasha ahee lo'da ahee cawaanta ah, kuwaas iyagu iska kaa raacsan yihin. Haddaad wax xumayso, haddaad wax dal ma yaqaanaan, dowlad ma yaqaanaan, diintu waa ku daba yar tahay oo caqligay diini ku dhex gashaba male, damiir malaha. Waxaas weligaabuu iska kaa daba soconaya, wax walba samaysa igu iska kaa daba soconaya. Laakiin inteena caqliga ahee dalkani wuxu uu galay oo wuxuu gudo og ee kula xisaabtamaya inaad madaxweyne u tahay og, madaxweyne inaad u tahay og, ee aan qabyaalad iyo qurun iyo wax kale kugu raacay. Madaxweyne waa ku wada eegaya, muxuu ahaa, wax walba kugu raaci mayaan. Kuwa qabyaaladda kugu neceb xagga iga dhigaya, kuwa qabyaaladda kugu neceb ee xabaalaha siyaasadeed ka dul ooyaya iga daa. Dadka qof kala raba, war qof kala ma rabee, adigu qabo waxa aan rabno oo dalkan dan u ah. Wax kasta oo dhaliil ah oo dowladdaada ood leedahayna wallaahi baanan ka gabaynin oo bilaahi waa sheegaya, waa kuu sheegaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa meeshan in aan ka xumaansho weyn ka muujiyo. Habeen dhaweed waxaan daawanayey, Ilaahay hou naxariisto, Xasan Sheekh Muumin, abwaankeenii weynaa, abwaankii riwaayadii Shabeelnaagood sameeyey, inankiisa buugaag buug laga qoray Xasan Sheekh Muumin baa lasoo bandhig, waxaa lasoo bandhig la keenay oo uu nin qoray. Inay Hargeysa ahayd, inay Burco ahayd ma aqaanee, meelahaasaa lagu qabtay bandhigii buugga. Waxaa soo istaagay inaan isagu u dhalay. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu igala dardaarmay hebel darawal iyo hebel rag iska abaagadhayaal, abaagadhayaashaasuu ugu yidhi, muxuu ahaa, ha ka hor imanana taageer. Nin xooga carab weynna waa ahaa. Adigoo hadalkiisa oo dhan wuxuu kusoo dhawaaday aabbihii ama Xasan Sheekh Muumin inuu ka shaqaynayey Soomaali kala goyn, inuu qayb ka ahaa Soomaali kala goynta. Xasan Sheekh Muumin dadkaan aqoonin, nin gada buursiyo, waa nin reer Awdal ah. Waxaan leeyahay marka ayaan daro. Waxaa kaloo tu yidhi Maxamuud Xarbi Faarax buu la shaqayn jiray buu yidhi. Waxaa la yaab la marka Xasan Sheekh Muumin wuxuu ka shaqaynaya Soomaali kala goyn iyo halyey Maxamuud Xarbi Faarax bay waxay ku wada socdeen wadaniyad. Waa waxaan la isgelin karay. Maxamuud Xarbi Faarax wuxuu ahaa nin Ciise ah, reer Jabuuti ah, Muqdisho deganaa. Aabbahay iyo eheladayda iyo walaal yacni ay saaxiib ahaayeen, aada iskugu fiicnaayeen. Faduun Maxamuud Habane oo xaaskiisa iyo hal gabar buu ka tegay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa qaba Maxamed Muuse Tuurtuur, hadda way kala tageen dabcan, carruur u dhashay. Haddaba waxaa la yaab leh Oo waa Sucaad Maxamuud Xarbi. Layaab waxaa leh Maxamuud Xarbi Faarax iyo nin ka shaqaynaya Soomaali kala goyn, sida laysu geli karo ama layskugu abtirin karo ama meel looga soo wada qaadi karo. Waxaa kaloo la yaab leh Xasan Sheekh Muumin oo aynu naqaano wadaniyadiisii iyo kaalintiisii, wiilkii isagu uu dhalay inuu ka dhigo nin nacas ah oo liita oo abaagadha ah oo Soomaali kala goys ah oo damiir xun oo markii uu Soomaaliya Soomaaliyeedna rasaaqad malaha ka raadinayay oo shaqaysanaya, laakiin damiir Soomaaliyeed aan lahayn, inuu ka dhigo aabbihii, iyo inaan anagu qaldan nahay oo Xasan Sheekh Muumin mabda'an ka aaminsannahay uusan ahayn oo wiilku run sheegay. Labadaasana soo eegay. Haddaba anigu waxaan leeyahay nin weligii buu nacas dhili jiray. Xasan Sheekh Muumin nin Soomaali kala goynteed aaminsan ama ka shaqeeya ama muxuaha damiirkii leh ma ahayn, laakiin nin nacas dhalay uguma horeeyo. Dabbaa dambas dhala ayaan daray ahayd aabbihii caaye kaasoo kalaa la dhalaya, laakiin la yaabi maayo oo Xasan Sheekh Muumin ninkii ugu horreeyo nacas dhalay ma aha. Aabbihii xante, aabbihii taariikhdii dile, aabbihii baabi'iye dhalay dee ma ahan Xasan Sheekh Muumin. Laakiin aanu dayno isaga qodhiisu kani ha iska noolaado oo horeyba waataan u lahaa ramaaxba rag waa ku jira, ramaaxba rag waa ku jira, ramaaxyadaa badan, laakiin mid aabbihii caayaya baanan weligay arag. Heesta Somaliland buu sameeyey, mid waa suurtagal. Fanaaniintu way iska abaaraysteen. Cabdiqays waad arkayseen wejigiisa wixii ka muuqday, abaartii abwaaniintii ka muuqatay waad arkayseen, nin walba cidladuu yaalla waad arkaysaan. Mar baa jirtaa xaaraantu kuu xalaalta. Duruuftii baa keentay inuu taasoo kala sameeyo, waa la dhihi karaa. Laakiin Xasan Sheekh Muumin baa wuxuu ka shaqayn jiray Soomaali la kala goynayo oo abaagadhe iyo abaa wuxuu ahaa, wuxuu muxuu ahaa nagtaa washtaa yaahu naclatullaahi ahaa. Cid loo sheegi karaa maanta ma jirto. Waxaa kuu soo haray Hibo. Hibo annagaa wacnay, ugu tegi maayo tiri Hargeysa waxaa, waayo waa wadaniyad Soomaaliyeed, meel Soomaali lagu kala goynayo ugu tegi mayso. Hadalkayga waxaan doonaya inaan kusoo koobo dadka Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba, qof walba waxaa lagaa doonayaa kaalinta aad leedahay inaad marto. Talabaad waxaan idinka codsanayaa gadig inaad beenta iska daysaan. Cidda been idiin sheegtayna inay idin calaamadaysnaato. Qof kasta, siyaasi ha noqoto, shacab ha noqoto, qofku markuu been idiin sheego waxba laguma aamini karo. Islaamnimadiisu ma hubano oo rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi ummadayda ka mid maaha. Hadduusan marka qofka ummaddii Nebi Maxamed ka mid ahayn, dee cidda siduu Islaam ku yahay iyo siduu gaal ku yahay culimadaa sheegi karta. Qofka beenta idiin sheega u tiriyo oo haddii afar saddex qofood haddii ay idiin timaado oo siyaasiyiina, haddii mid hal been idiin sheegay, mid laba been idiin sheegay, mid saddex been idiin sheegay, haddaad midaan been idiin sheegin haddaad weysaan, xataa mid hal been idiin sheegay, mid laba idiin sheegay, mid saddex idiin sheegay, yaysan iskaga kiin darmine, midka halka idiin sheegay qaato oo waxaad fogeysaan kan saddexda idiin sheegay, kan labada idiin sheegay, kan halka idiin sheegay baa ugu dhow dhow. Midaan idiin sheegin haddaad heshaan waaba sidii la doonay. Laakiin intaad beenaale aaminaysaan oo beenaale iyo been masheega ay idiin midaysan yihiin, sidaasaad ku jiraysaa, baabbaab aad noqonaysaa, Ilaahayna uu idin rogaya. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.